Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad meel kastood joogtaan, waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Waad ku mahadsan tahay qadarka daqiiqadaha ee aadna daawanaysid ee aad waqtigaagana runtii aad noo hurtay. Haddii aad nagu cusubtayna, waxaanu kaa codsanaynaa si sharaf liyo karaamo iyo cisile kaaga codsanaynaa, nagu soo biir oo naga mid noqo oo channelka subscribe saar oo kambalaalka furo saad mar kastaba hee aad noola socoto. Waa hagaag. Maanta waxaan wadaa Xariir Axmed heesuu soo qaaday oo lahahda Qalanjo. Dadka komitiyada waxaan arkayay lahaayeen Qalanjo la lahahdaa, in badan baanu sugaynay. Markaa heestaa in badan baa la wada sugayey, markaa inaguna dadkii sugayay un baynu ka wada mid ahayn. Bal hadda muuqaalkaa waxaan jeclaan lahaa inaynu isla eegno, isla fiirino, isla qaada dhigno, waxoogaana yaro duqeyno, in kamid aana yaro saxno. Markaa Waqal Studio baa soo geliyey heesta Xariir Axmed uu soo qaadayna. Waa waxyaaba badan baa jirta marka wax la falanqeynaya aan lasoo qaadanin. Heestan waxaa iskale maa eryadeeda Khaliif Maxamed Xayir. Aad iyo aad baan ku salaamaynaa Abwaan Xayir. Muxuu xayiraa warni? Waanu kaa daba tegi doonaa. Codka waxaa ku qaadaya fanaankii Marle Araga Xariir Axmed Xariir Dheere oo hee codka iskale kalyalaab. Laxanka waxa iskale Nabiib Bullo, Nagiib baa la mise Nabiil, Nabiil Bullo ayaan jeclaan lahahdo, Nabiil Bullo ayaa la lahahdaa. Waqal Studio baana soo geliyey. Markaa bal hadda ahay waan aaminsanahay xagga kamarada waa bestiisa, qurux badan bay u socotaa. Waqal Studio waa dadka aan gacantooda, wax soo saarkooda ama jananada aan aaminsanahay buu kamid yahay. Markaa ahay ma suluugi doono. Uga jaray qalbiga lama quursado, quus laguma rido. Calaashaan qof dadkii kaloo dhan qalbiga uga jaray, keligaa qalbiga kuga ekaysiiyo, ku yidhi naa wadaho wada qaado, quus laguma rido lama yidhahda. Yaad sheegaysaa dee iska eeg dhagaxa oo baarud ma garanaysaa? Waa dee loo yara dabca xabiibi qaali oon ku ogahay. Hahey, anigu mooye cid kale ma wakaa. Hahey, adigu waa dee fahmaysaan jacaylka, anugu waan qasba jacaylada, waan qasba. Markaa hahey ha soco. Weyn baa ku jira hada qayd maad garanaysaa? Qayd garanaysaa? Ciyaalka xoor, xool meel leedaa mise xoorku waa kii bahalkaa? Xoor, xoor ah, xool miyaa leedaa? Waxaan ciyaalka lagu rido Soomaaligeenin wallah, waxaase ciyaal ku ridaan bahal yaroo la yidhahdo kadaab miyaa mise kaadibad, naafkaad u gelisaan in maalkaas unbu iska fadhiya. Laakiin dadkeennii hore ama hablaheenii hore, hablahoonba waa hablaheenii dambe, kuwii hore dhowr iyo sagaashankii bay noogu dambeysay, waqtiyadii anigu aan odayga ahaaye, hahey, waqtiyada dhalinyarada ahaa baan leeyay, sorry, ma garanaysaa? Ayaa qaydka ilmaha yar baa lagu xidhaa, waa ilmaha la xambaarayo wey, xambaarka saa ilmaha loo xambaarayo wey. Marka kaasaa qayd la yihahdaa. Marka waa loo qayd xidhaa jacaylka. Sidii maad qabigiisaba qayd u qaadatad xidhid, anigani dadka kaaga go-ay, adiguna jacaylkayga xambaaro. Saasuu ka wadaa Xariir Axmed. Ha socoto.
Waa hees la iskugu tegay, hadday tahay laxan, hadday tahay cameraman, hadday tahay channelka soo geliyey, hadday tahay waa hees adugu waa hees muusiga waxba waa baarsaa loogu falxashay, saa loo diya, saa looga falxashay ayaa la yidhi. Waxba may hadhin, wax dambe oo laga daba tago ama meel dambe oo dhaliilana ma leh. Codka lama suluugayo, muusiga lama suluugayo, laxanka lama suluugayo, ereyada lama suluugayo. Idinkuna aniga ima suluugaysaa? Hahay, anna idinka idima saluugsani, waan idin jecelahay meel kastoo joogtaan. Soomaali Maxamed Xariir Axmed maaha heestani heestiisii ugu horreysay, mana aha heestiisii ugu horreysay saameyn yeelata. Heese badanoo saameyn leh ayaa jirta oo uu soo qaaday. Fanaaniintu imika waxay barteen waxa la yidhahdaa coming soon, waxbay soo yaragelineen iyagoo leh waan ku eegaa, dadna kugu dhabsiiyaa, dadna kugu dhegaa, dadna dadka intaasay coming soon, coming soon meel walbaa lasoo dhigaya. Hadhowna heestii baa soo baxay soo dhamaystiran. Waa heestii coming soon magaalada haystay, afartii area ma garanaysaa maalintii lasoo duubay ee magaalada haystay. Haye, markaa heestan waa heestii weeyaan oo waa ha socota duubay. Waqal Studio baa soo duubay muuqaalka, meesha la geeyey, halka lala tegay, marba meesha la tegayo, marba halka lagu duubayo. Waxaad moosay meelba meesha quruxda badneed soo doortay. Horta mar saxaray tegeen, mar sidaad arkayseen waxay tegeen meel barwaaqaysan oo nimcada Ilaahay taallo. Marba meel baa la tegaya, hadba halkii uu fanaanku jeclaystay, hadba halkii lala jeclaystay heesta in lagu qaado, hadba halkii la doonay in lagu matalo. Hal midunbaa ka maqnayd, jiraagu keligii buu ahaa. Markaa inantii Qadra muu soo kacaysan, uu soo ilaa waan jecelahay. Abwaankuna kolley waa abwaan runtii ereyada markaan eegay, ereyadu waa ereyo aada u miisaaman weeye. Kolley mar haddii aad fanaan tahay wax soo qaadayso, waa inaad ereyo waaweyn soo qaada, sida Xariir oo kale. Fanaanin kaloo lamidina way jiraan oo ereyo waaweyn soo qaada. Markaa macnaheedu maaha waan heesayaa waxaan doonaa iska soo qaadanaya. Waa inaad hees qaadaa, laakiin waa inaad wax dadka gadmayaad qaadaa. Eeg, maaha inaad tirahdo waan heesaya ood maryaha dhigato, maaha inaad tirahdo waan heesaya ood waxaad doonto samayso, maaha inaad tirahdo waan heesaya ood hablaha Soomaaliyeed kula dhigto, maaha inaad tirahdo waan heesaya oo madaxa aad soo qaawisato. Ma aha macnaheedu inaad dhaqan xumo samayso, maaha macnaheedu inaad ummadda aad usoo bandhigto muuqaalo foofool xun oo anshax darraa, maaha macnaheedu inaynu ku dayno dalalka shisheeye, maaha macnaheedu inaynu dhaqankeenna ka tagno, maaha macnaheedu inaynu afkeenna ka tagno. Macnuhu waxa weeye inaynu afkeenna ilaalino, dhaqankeenna ilaalino, hiddaheenna ilaalino, dhaqankeennana ku faano, hablaheenna sharaftoodana ilaalino, dadkeena daawanayana sharaftooda iyo dhaqankooda iyo cisigooda iyo karaamadoodaba ilaalino. Macnaha waxaad arkaysaa fanaan soo heesaya waxa uu samaynayo, dee aad si fiican wada garanaysaa. Fanaaniin badanoo waxay samaynayaan aad ka yaabto, aad ka wiswisaysaan, iska daa daawashe ma eegi karaysaan, qaarna iska daa daawashe maba dhegaysan karaysaan. Waayo hadaladii laga qajili jiray ee cayda ahaa ee afxumada ahaa ee laga yixyixi jiray buu muusig intuu u doontay qarash ee wakti uu geliyey. Marka eeg, haddaad kolleyba wax qaadayso, odlayda kolleyba waan heesaya, odlayda kolleyba waan dambaabaya, odlayda kolleyba dad baan wax usoo gudbinaya, waa in waxaagu ay noqdaan wax iska yara caadiyayo. Dee bal ummadda aad ka daysaa hadalladan caydaa ee aad soo qaadayso, igu qabo, ku dheji, dhakab ku sii, kaga dulbood, waxyaaba noocaasa. Haddii aad dee la timaado waxaas hees noqon mayso. Waxaa loo baahan yahay in ereyada aad ku hadlaysa ay noqdaan ereyo la isweydiin karo. Iminka qayd baa ku jirta ereyada heesta. Qayd dad badan baan fahmayn, dad badan baan garanayn. Qaydku waa xambaar marada ilmaha, foodadaada aad halkaa intaad qabato ilmaha ku xambaarto. Laakiin iminka ma joogno waktigeedii, laakiin wakti waxaanu galnay ha yoomalqiyaama dee cagaha kula sii jirnaa. Waayo hooyadu waxay ahayd hooyo ilmaha jecel, ilmaheeda jacayl ay u qabto, xaggaas qaydka dhabarkii ku qaadi jirtay, xagga horaadkii ku qaadi jirtay. Waayo jacayl ilmaheeda jecesha, ilmuhu wuxuu ku kori jiray hooyadii dhabarkeeda ama laabteeda. Laakiin iminka carruurtan dambe iyo dadkan dambe ubadkan ay noo dhalayaan waxa ay ku koraan, ay ku barbaaraan, saynu ka warhayno. Dee adigu kaariyoon waxaan u garan waayo halkaa la dhigayoo wixii kadaabadda lagu sheegay in afka loo geliyay ayuu ku koraya, naxariista kalgacal ma arkay. Marka hooyadu waa inuu ilmuhu hooyadii dhabteeda ku kaaja, ku farxaa, ku qoslaa, ku doogsataa, ka maydhaa, ogaataa. Laakiin markaad barta intaad xafaayad ku xidha halkaa ilmi yaraa dhigto ma ogaanaysid. Markaa imika qayd ba halkaa inala galay, macnaha qayd macnaheedii ba halkaa inala galay, halkaa wada galno. Marka ereyada uu abwaanku tirinayo waa in ay noqdaan ereyo xitaa marka la macnaynayo macno weyn yeelanaysa oo meelo kale xitaa macnaheeda lala geli karo sida loo macnaynayo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,